Maanta ay taariikhdu tahay 25-ta bisha toddobaad 2020-ka, taariikhda hijriyaduna ay tahay 1441, 4-ta Dulxij. Waxaa muxaadaro inoo geli doona insha Allahu tacaala sheekheena Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Muxaadaradaasna waxay ku saabsan tahay sideen isku jeclaanaa Allana inoo jeclaadaa. Falyatafadal mashkuura wamaajuura sheikhuna, jazaaka Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, sida aan la socono, jacayl ay dadka muslimiinta isjeclaadaan, maxaba dhexdooda ka dhex dhacda, wax sahal ma aha, waana wax baryahan dambe la la'yahay. Haddaan isjeclaano, jacaylka Allah noo waajibaya subxaanahu wa tacaala. Haddaan isjeclaano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa noo gargaaraya. Haddaan isjeclaano, adduun iyo aakhiro waa liibaanaynaa. Rasuulka asagoo tilmaamaya ayuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: macbuudka nafsadeyday gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, jannada Ilaahay geli maysaan, jannada Ilaahay ma gelaysiin xataa tu'minuu, ilaa aad rumaysaan. Walaa tu'minuu, mana rumaynaysaan, xataa taxaabuu, ilaa aad isjeclaataan. Allahu akbar. Ilaa aad isjeclaataanna iimaan laydinka heli maayo. Ma idin tusiyaa shay haddii aad fashaan aad isjeclaanaysaan? Qaaluu bala yaa rasuula Allah. Haabay dheh, rasuulka Ilaahayo, noo tilmaam, na tusi shay haddii aan falno aan isjeclaanayno, waa waxaan raadinaynay. Afshu salaama bainakum. Afshu salaam, salaanta faafiya, salaanta baahiya, salaanta ku camima dhexdiina buu dhahay sala Allahu calayhi wasalam. Saa isku jeclaan karnaa? Waxaan isku jeclaan karnaa assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum ta maanta jirtasa ma aha gobol ka mid ah dadka, balse waa assalaamu calaykum dhab ah, assalaamu calaykum run ah, assalaamu calaykum qalbiga ka soo go'day. Waayo, assalaamu calaykum macnaheedu waxay tahay walaal, waad iga ammaan heshay, waad iga badbaaday, afkaygaad ka badbaaday, adinkaygaad ka badbaaday, indhahaygaad ka badbaaday. Indhaha kugu xaban maayo, gacanteeda dhib ku soo gaarsiin mayso, afkayga waad ka ammaan helaysaa. Assalaamu calaykum ta maanta jirta, walaalayaal, assalaamu calaykum baa lays ahaa, waa tii laysku jeclaan lahaa, mana isjeclaana. Mid kastaa ka kale waa kasii jeedaa, ilaa dad dan adduun ay ka dhaxaysa maahane. Aakhira aakhirkiina way burtaa jecelka noocaas oo kale ah. Xataa aakhira wuu ku tilmaamay Ilaahay: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Saaxiibada dadka isjeclaaday, dadka mataqaanaa iga noqday, alakhillaa'u yowmaidin waa maalinta aakhiro, qaarkood qaarka kale cadow buu u yahay, ilaa muttaqiinta maahane, dadka Ilaahay dartii isku jeclaaday maahane, dadka Ilaahay dartii ku walaaloobay maahane, dadka Ilaahay dartii maxabadu ay uga dhexaysa maahane, ila almuttaqiin. Yaa cibaadi laa khawfun calaykum alyawm walaa antum taxzanuun. Jecelkala taasaa macnaa jecelkaan isjeclaano, jecelka aan isjeclaanee maxabada Ilaah inoogu waajibto, waxaa ka ratibmaya inuu Ilahay khayrna siiyo maalinta aakhiro. Yayihiin aladiina aamanuu wa kaanuu muslimiin. Wa.
Mid haddana hoggaansantay, muslimiin noqotay. Maxabada sid isku jeclaanaynaa marka walaalaya? Sifada aan hadda ku taagana sifadii la isku jeclaanayay ma aha. Sifada aan hadda ku socono waa sifadii xumayd. Sidaa darteed baa laba qofood kastoo annaga naga mid ah inay dani ka dhaxaysa dunawi ah maane uusan markaa jecayl jirin. Jacaylka Ilaahay aa noo waajibaya. Markaan isjeclaana Rabbi baana jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin kayfa nuxib annaga si isku jeclaanayna? Laba caashaq ka dhaxeeya, la xiriir ka dhaxeeya, been bii qayana ha wataanee, kuwaasaa jira jacayl been ah, waxna aan markaa ka jirin. Laakiin maxaba dhab ah, maxaba nafta laysku huro, maxaba aan laysku xamanin, maxaba ilaa agtiisa ka mtaqaanaa raalli laga yahay inaan la nimaado, saasay ku wanaagsanaanaysaa, taasay ku fiicnaanaysaa. Kitaabka Ilaahay oo la qabsado, daacada Ilaahay oo lagu dadaalo. Ilaa muxuu tilmaamay? Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Qabsada xarigga Ilaahay. Hal xarig haddaan wada qabsano anagoo jamiica oo aanan kala tegtegin oo aanan ka tafaraaruqin, walaa tafaraquu, wactasimuu billahi jamiican, wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum. War nimcada Ilaahay xusa, war nimcada Ilaahay xusuusta. Id kuntum acdaa, cadow baad aheedeen buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Waxaa si toosa loola hadlaya Aws iyo Khasraj, way isbaabi'iyeen, maxaba kama dhexaynin. Maxaa walaaleeyey? Maxay jacayl ku heleen? Maxay maxabada ku heleen? Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Qalbigooda Ilaah isu keenay subxaanahu wa tacaala. Quluubteena hadday isu timaado oo ay mid noqoto oo aan ku midowna kitaabka Ilaah subxaanahu wa tacaala, maxaba waa helaynaa, waa isjeclaanaynaa. Way is soo dharari jireen salafkii hore. Inta walaalkii uu ka arko uu soo dharari jiray waagii intuu ka baryo uu walaalkii kala kulmo ee uu ishiisa saaro ee uu salaamo oo xaaladiisa ogaado. Jecel ka dhexeeya, iskuma jeclaanin xoolo. Rabbi isagoo tilmaamaya ayuu yidhi: low anfaqta maa fi lardi jamiican, haddaad isu keenta dhammaantood, haddaad ku bixiso wax arlada yaalla dhammaantood, ma allafta bayna quluubihim, ma isku keeni karta quluubtooda, walaakina Allaha allafa baynahum. Isku soo dumay kitaabkaas isu keeni kara dadka. Inta midkani qabiilka ku faantamayo, tanay qabiil hoose loo arkayo, kan uu qabiil sare isku arkaayo, kana qabiil hoose loo arkaayo, maxaba ma jirto, maxaba ma jirta walaalayaal. Jacayl ma dhexdeena ma ahaanayo ilaa qofka aan u aragna midka u liita, aan u aragna kan u sare, isku mid ay markaa noqdaan. Abidar muxuu yidhi? Abidar wuxuu yidhi waxaa la arkay asagii addoonkiisa oo dhar isku nooca wata. War maxaa dhacay baa la yidhi. Nin baan caayay buu yidhi xilligii rasuulka, hooyadii baan ku caayay, waxaan idhi ina habar madoobe. Ka warrama walaalaya, qalbi waxaa ku jira oo xaalkiisu saayaa naga buuxa. Markaasaa saxaabigan wuxuu tusaale noogu noqonaya suu diinka ugu soo noqday, waxyaabaha jaahiliga ah ee laga dabadhabay qalbigiisa laga nadiifiyey, isuu markaa isaga jiray, isaga nadiifiyey. Markaasaan idhi buu yidhi, hooyadii baan ku caayay. Rasuulku muxuu ii yidhi? Abidar, shaqsi baa tahay jaahili ku sugan weli. Waa saxaabi walaalayaal. Shaqsi jaahili ku sugan baa tahay. Cayarta bium, hooyadiisaad ku caynaysaa, hooyadii maad ku caynaysaa, weli jahli kama zuulin. Dhulka dhigay kaligiiga istaago meesha ka kacay. Wuxuu leeyahay, walaalow maya, istaag, khayr Allah ku siiye. Kugu istaagi maaye, maya walaal, igu istaag. Ilaa maxabadeena isjeceelkeena heerkaa ay gaarto, wallahi waxaan tamaninayno iyo waxaan sheegayno wax jiraay ma jiro. Qalbigeena ilaa diintu ay gasho, maxaba dhab ah aan u aaminno, walaalka aad jeclaato, aadna ku jeclaata Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Qofka wax jeclaanaya hadduu Ilaahay dartii u jeclaado, qofka wax nacay hadduu Alle dartii u naco, qofka mataqaanaa wax xiriirada hadduu Alle dartii u xiriiriyo, dadka noocaas maxabada Ilahay baa u waajibaysaa. Wajabad maxabatii, maxabad.
Kuwa dartii iskula fadhiista, kuwa dartii isku soo booqda, kuwa dartii isu siyaarta, kuwa dartii isku siiya. Xaaladaasuu tilmaamaya Ilaah subxaana wa tacaala. Walaalayaal, diinta sheegasha keliyaysan naga noqonin, ha naga noqota mid dhab ahoo xaqiiqa ah, qalbi ka soo fuqday, qalbi wax weeleeya leh. Dadka noocaasa Ilaahay u naxariisana subxaanahu wa tacaala. Haddii la isxanto, maxaba ma jirto. Haddii la iscaayo, maxaba ma jirto. Haddii la isliido, maxaba ma jirto. Haddaan Alle loo dhowaan, maxaba ma jirto. Noocaasa Ilaah subxaana wa tacaala ba amrayaa. Xaaladaasuu rasuulku noo sheegayaa sala Allahu calayh wasalam. Bigoo meel fadhiyo, nin fadhiya, nin meesha soo maray, markaasuu dhaha: "Wallahi rasuulka Ilaahayo, ninkan waan jeclahay." Jeceelka maxabada dhexdeena ahaanaysaa qiimaha ay leedahay fiiriya. Ninkan waan jeclahay. Rasuulku muxuu ma u sheegtay? Waa u sheegtay inaad jeceshahay? Maya yaa rasuul. Istaag, ka daba tagay, u sheeg: "Waan ku jeclahay, Ilaahay dartii baan ku jeclahay," dheh. Taasaa quluubta bani aadamka ee muslim, khaasatan mu'miniinta, waxay ka dhigaysaa mid inshiraax ah, waxay ka dhigaysaa mid laabteeda ballaaran tahay, waxay noqonaysaa mid diinta Ilaahay gashaa. Laakiin diinta ina geli la'dahay maanta. Diinta waa nala ku shubaa, waa naloo sheegaa, laakiin nama qaado, nama gasho, nama anfacdo, bannaankay nooga daadataa. Sababta waxay tahay, markaan seexanayaba walaalkay cuqdad baan u haaya, markay seexanaysa walaasha cuqdad bay u haysaa. Dad Ilaahay dartii isku jecel saa ma aha xaaladooda. Dad Ilaahay dartii isku jecel arrintan hadda aan ku socono way ka bedelan yihiin. Dad Ilaahay dartii isu jecel waad u jeedaa in la leeyahay orodka daba tag, usoo sheeg inaad jeceshahay, ow kamaa qaala sala Allahu calayhi wasalam. Qof allaala qofka walaalkii jeclaada, qof allaala qofka walaalkii jeclaada ha u sheego, ha ogeysiiyo inuu jecel yahay. Hadduu ogeysiiyo oo la dhaho: "Walaalow, Ilaahay dartii baan ku jeclahayna," waa inuu dhaa asagana: "Axabaka Allah, Ilaahay ha ku jeclaada, Allahaasoo aad dartii ugu jeclaatay." Marka maxabada Ilahay maxay ku waajibtay? Goormuu Ilaahayna jeclaaday? Goorma maxabada Ilaahay helnay? Waa markaan anagu isjeclaanay. Laakiin markaan isnacnay, iskaraahiyeysanay, iscadaaweynay, isjaajuusnay, dhib kasta aan wada samaynay, yaa Ilaahay jecelkiisa nagala laabtay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinih fasawfa ya'ti Allahu biqawmin yuxibuunahum wayuxibuuna. Dadka iimaanka leh ee Rabbi rumeeyey ee taacada Ilaahay qaatay ee iimaanka ku socdayow, yaa ayuha aladiina aamanuu, ogaada haddaad ridowdaan, ogaada haddaad diinta ka noqotaan, ogaada haddii maxabadii laydinku talagalay aad samayn weysaan, ogaada haddii Ilaah wuxuu idiin diray aad qaban weysaan, fasawfa ya'ti Allah, jar dambe Ilah wuxuu la imaanayaa biqawmin, qoom. Maxay samaynayaan? Xaaladoodii sifadoodu maxay tahay? Yuxibuhum wa yuxibuunah, Ilaahay jecel, ayaguna ay jecel yihiin. Yuxibuunahum wa yuxibuunah. Maxaa lagu yaqaanaa? Adillatin cala almu'miniin, mu'miniinta u jiljilcan, u dulaysan, maxabo fiican u qaba, is hoos dhiga. Muslim markuu ag joogo waa isliidaa. Qof iimaan leh markuu ag joogo dhulku isdhigaa. Walaalkii ahlu iimaanka markuu ag joogo, adilla waa dulli cala almu'miniin, acizatin cala alkaafiriina, gaalada dushooda ku ad adag, ku cizi leh, ku xoog badan buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Acizatin cala alkaafiriin. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam dagaalkii Uxud mar allaala markii la gaaray, yaan qaadaya seeftan buu yidhi oon u dhiiba oon ku aaminaa. Fartay ku wada taageen saxaabada. Ana, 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 war ani ma raba buu yidhi, yaa xaqiida ku qaadaya? War yaa xaqiida ku qaadaya seeftan? Gacantii hoos u dhigeen, xaqiida la garan waayey. Ninka lagu magacaabo Abu Dujaana ayaa wuxuu yidhi: "Ana yaa Rasuul Allah, anaa qaaday, xaqiidana ku qaaday rasuulkii Ilaahayo." Samaak Abu Dujaana mar allaala markuu seefta nebiga saa gacanta ugu dhigay, calal yar oo jidka ugu jiray u guduudna ama casaan ahaa yuu madaxa ku xirtay baa layiri. Abu Dujaana weligii ama weligaa haddaad aragto asagoo casaabad iyo calal guduudan ee macnaha calal guduudan madaxa ku xirtay, ka dhaqaaq. Dhimashuu rabaa.
Soo dhaqaaqay seefta nabigu saas u ruxruxay sala Allahu calayhi wasalam. Muslimiinta meeshan bay ka soo jeedaan, gaalada bay ka soo jeedaan. Gaaladii oo arkaysa intuu seefta saa u ruxruxay yuu isxarakeeyey, yaa wuxuu u socday socod qof ciidda ka xarakoonaya oo kale, qaadqaad ah. Cala alkaafiriin. Walaalayaal, rasuulka intuu saa u fiiriyey ayuu yihi: "Socodkan ma u jeediin? Waa socod uu Ilaahay u carooda subxaanahu wa tacaala. Abu Dujaana socodkan uu maanta saa u soconayo waa socodkan aad u jeedaan, waa socodkii Ilaahay u caroonayay subxaanahu wa tacaala. Ilaa fi hada almakaan, meeshan maahane. Meeshan waa loogu talagalay acizatin cala alkaafiriin ila subxaanahu wa tacaala. Muxamedun rasuulullah, Muxamed waa rasuul Ilaahay, Allah soo adeejiyo, soo dirsay. Muxamedun rasuulullahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum, ruxamaau baynahum. Way isi salaamaan, way isku jilcan yihiin, way isku tawaaducaan, way maxaba ka dhaxaysaa. Muxamedun rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Naxariis taraxumkaas waxaa keenaya ama maxaa keenay? Jecelkaa keenay walaalayaal. Isjecelka isjecel yihiin ayaa keenay, isjecelka dhexdooda ka dhexeeya keenay inay ruxamo noqdaan. Laakiin haddii maxaba layska kala waayo oo midkeedka kale uu arko cadowgiisa, waa isku diin, waa isku mabda, waa isku salaad, waa isku imtiqaan axkaam, waa isku diin Islaam, haddana midkoodka kale waa sii riixaya, waa sii buqdinaya, waa usii caroonaya, waa sii fogeynaya. Laakiin saamaha Nabi Maxamed intii la joogtay ku dayashaa noogu jirtaa inaan ku dayano. Ruxamaau baynahum tilmaanta laga bixiya, taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana. Waxaad arkaysaa iyagoo istaagsan, waxaad arkaysaa iyagoo rukuucsan, waxaad arkaysaa iyagoo sujuudsan. Waxaana la arkaya anagoo meelaahi fadhina, waxaana la arkaya anagoo qayilayna, waxaana la arkaya anagoo qabyaalad u dagaalamayna, waxaana la arkaya anagoo dulaysan, waxaana la arkaya anagoo saa'a. Kuwa fiiri, taraahum rukacan sujadan, maxay samaynaya? Yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaan, yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaanan, iyo raadi ahaasho ila xaggiisa ka ahaatay subxaana wa tacaala. Calaamaday leeyihiin, sumaday leeyihiin. Sumaddu waa maxay? Aahaarta sujuudda, Ilah u dhawaasha subxaana wa tacaala. Saa darteed walaalayaal, aan isjeclaano, aan isjeclaano. Saan aan ku socono jacayl ma aha. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, walow an talqa akhaaka biwajhin tariiq, bashaash ah oo furfuran walaalka adoo kula kulmaba ha noqdee, macruufkay ka mid tahay. Isku tubaa way ii weji bedeshaa bay dhihi jireen dumarka, afka ii maroojisaa. Laguma yaqaano gabar muslimada, ma lagu yaqaana mid iimaan leh af maroojin iyo weji bedel iyo indhahay kor iyo saas u qaadqaadaysaa iyo ma jirto. Xaaladda noocaasa kama muuqato. Weji dalqi ah, weji bashaash ah, weji furfuran walaalayaal, weji furfuran. Saa darteed bay maxabada ka timaadaa xaaladda noocaas ah, jacaylka Ilaahay uu ka yimaada subxaana wa tacaala. Saan isku jeclaa walaalayaal, inaan iska ilaalino wax allaala waxa maxabada aan isjeclaanayna dhaawacaya. Walaalkaa ha tuhmin, walaasha ha tuhmin, jecelkay baabi'inaysaa. Dhanni xun ha qaadin, xataa haddii wax kaaga yimaado astur oo ceebta astur, qari. Saa loola jeedaa. Rasuulka sal lla slam muxuu tilmaamayaa? Ilaahay waa u ceeb qariya qofka walaalkii u ceeb qariya. Man satara musliman satarahu Allah. Qofka muslim u ceeb qariya, Ilaahay baa u ceeb qariya subxaana wa tacaala. Iska daa wixii aad ku aragtay ee ceeb ah ayaa lagu leeyahay waa walaalka ee astur. Aan ceeb lahayn baa ceeb loo yeelaa maanta walaalayaal. Maxaa kelifi? Waa maxaba la'aan. Ma jeclid dhib inuu ku dhaco, waa jeceshahay. Inuu baabaa culis waa jeceshahay. Inuu cilmigu ka baabaa waa jeceshahay. Inuu khayr gaaro, inuu liibaan helo, inuu sharaf helo ma jeclid. Waa dhibaatada maxaba la'aanta anaga dhexdeena ee taallaa maantay markaa ka mid tahay. Caaisha markii lagu been abuurtay, Ilaah subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta uu waaniyey.
Lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaat bianfusihim ee khayran. War haddii aad maqasheen been abuurad, war haddaad maqasheen Caaisho xumaan laga sheegaayo, war haddaad maqasheen gurigii nebiga oo loo dhacay, danna almu'minuun, mu'miniintu maxay ugu malayn waayeen wiilasha ah iyo gabdhaha mu'minaadka ah, maxay ugu malayn waayeen bianfusihim? Wallahi macna weyn baa ku jira. Lama dhihin Caaisho. Danna almu'minuuna waalmu'minaati bianfusihim baa la yidhi. Caaisho naftaaday ka mid, walaalkaa naftaaduu ka mid yahay, walaasha ahludiinka naftaaday ka mid tahay. Danna almu'minuuna waalmu'minaat bianfusihim khayran, maxaad ugu malayn weyseen? Wa qaaluu hada ifk, ilaa kan been abuurta maxaa u dhihi weyseen? War maxaad u dhihi weyseen? War maxaad suuqa u geliseen? War walaashaa ma ahan miya Caaisha? War gabadhaa kale Caaisha mataqaanaa ahludiinka kuubaa walaashaa ma ahan miya? Maxaad u jeclaan weysay? Maxaad ula jeclaatay xumaanta? Maxaad ula jeclaatay mataqaanaa ifkiga? Maxaad ula jeclaatay in dhibaato iyo mashaakil ay asiibto? Taasaa maxaba ah, taas baa walaaltinimo ah. Walaalay, saddex nin ayaa waxay ku dhaawacmeen macraka macrakooyinka ka mid ah. Mid kastaa sakaraad buu marayaa, galaas biyaa loo keenay, sad qisada ku maqasheen. Mid baa loo dhigay, walaalkay geeska jooga u geeyuu yiri, iga darnaay, waa galaas biyaa, waa sakaraad, waa jareexaysan yahay, waa dhaawacan yahay, maxabad darteed walaalkay u geeyu yiri. Waa la qaaday, waa loo geeyey. Cayaash baa iga darnaa buu yiri, markii ugu dambaysa naf axmaraya asaga u geeya. Kii labaad, kii saddexaad baa loo keenay ee farta lagu soo fiiqay. Kii koowaad buu soo tilmaamay buu yiri, kaasaa iga daran, ha loo geeyey, wallahi nan cabay. Kii baa loo keenay, nafti baa ka baxday. Labaad markii loo soo celiyey, kii labaad baa loo celiyey, markii labaad loo geeyey, nafti baa ka baxday. Allahu akbar. Kii saddexaad baa loo geeyey, nafti baa ka baxday. Waa galaas biyo adduunku yaalaa weli. Saddexdoodna way ka tageen. Mid kasta muxuu uga tegey? Heblaa iga daran. Mid kasta muxuu uga tegey? Heblaaya iga daran. Mid kasta muxuu uga tegey? Hebel baa iga daran ee loo geeyo. Galaaskaa biyaha ku jira adduunku ku fiicnaa. Maxabada ka dhaxaysa dad bay isku raaceen walaalayaal. Aaway hadda? Aaway jaceylkii hadda? War aaway maxabadii? Aaway maanta? Aaway, xaggii ka baxday? Manaqaana meelay aaday. Waar waa duushay. Ilaahay inuu noo soo celiyo maahane, maanta wax kaloo rajaynaya ma jiro. Wax kaloo maanta la rajaynayaa ma jirto oo khayr iyo wanaag ah. Wax kastaana igu fiican yihiin bay noqotay. Gabar baan gabar lala guursan karin, nin caalim ah baa agtiisa wax laga akrin karin, kii ganacsadaha ahaa baan agtiisa dukaan laga furan karin, kii masaajidka hogaaminaya baan agtiisa darsi laga akrin karin. Xaaladahaasoo dhan baa maanta jirta. Ayna maxaba marka see ku helaynaa walaalayaal jecel Ilaahay? Seen ku helaynaa? Nabiga sala allahu calayhi wasalam, walaa tas'al ilmar'a, mar ayaysan weydiisanin talaaqa ukhtihaa. Suu cabiraya fi nabiga sal allahu alayh wasalam, walaasheed furiinkeed, walaasheed buu dhahay nabiga sal allahu alayh wasalam. Walaashaa waaye, waxaad adiga u baahan tahay bay u baahan. In mas-uul lagaa noqdo waad jeceshahay, way jeceshahay. Inay zawj hesho waad jeceshahay, way jeceshahay. Ayadana ukhti buu ku magacaabay nebiga sala allahu calayh wasalam. Laakiin rasuulka Ilaahay su wax noogu cabiray iyo su wax noo tusaaleeyey iyo bidhaanta siiyey, waa ka leexanay dhammaanteen. Dhammaanteen dhinac kalean ka marnay. Yaysan su'aalanin gabar naag walaasheed talaaqeeda ayadoo rabta inay soo gedisato waxaa weelkeeda markaa ku jira. Cadaawanimo maalintaasay u bilaabanaysaa. Xijaabkii ma jiro, tawxiidkii dhaawacmay, iimaankii hoos buu u dhacay, salaadii markii hore khushuuca badnayd baaba'day. Waxaasoo dhan bana Ilaahay waxaan ka baryaynaa maxabada mataqaanaa nalagu tilmaamayo kuwa la nimaada inaan noqono. Aadaan u dadaalna. Almuslim ee akhulmuslim, muslimka muslim kale waa walaalkii. Dulmiyo ma xaqiro, ma liido, cadow uma dhiibo. Laa taxasadu, isxasdina, ha isjaajuusinina, ha iska mataqaana, ha isku kor beebeedinina oo isku kor beec iyo beec kale ha isku korsaarina.
Saxo ama markaa uga baxa maahan. Xaaladdaa waxaana la barayaa walaaltinimada macaankeeda. Attaqwa haahunaa, saddex jeer buu laabtiisa tilmaamay rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Qof waxaa ugu filan dembi inuu xaqira walaalkii muslim, walaalkii mar walba walaalkii Ilahay nabiga isticmaalaya, walaalka, walaashii, walaalkii, walaalka. Maxabada walaaltinimaday ku jirtaa aad iyo aad aad ugu dadaal. Markaasaa isku jeclaan oo qalbiga isku nadiifin oo qalbiga isku furno oo walaaldhaba noqono, naxariis Ilahi baa subxaana watacaala. Hab maxay noogu imaanaysaa? Nebigii baan ku dayanay. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah baa noo waajibaysa. Marka maxaana lagugu daraya? Ilah jecel keligiisa maya, wayakfir lakum dunuub, dembigana idin dhaafa subxaana watacaala. Wixii qalad aad gasheen Ilahi waa cafinaya subxaana watacaala. Wixii xumaan idinka dhaa Ilahi waa idinka saamaxaya. Laakiin kudayda nebiga sal allahu alayh wasalam, kudayda amarkuu idin keenay, qaata wuxuu idin faray, ka taga oo ka hara wuxuu idinka reebay. Saasaa khayrkii wanaagga lagu gaaraa. Jacaylka Ilaahay waa darajada ugu sarrayso. Ilaah hadduu ku jeclaado, Ilaah hadduu addoon jeclaado, adduunku Jibriil buu u yeeraa. Markaasuu dhaha: "Jibriilow, hebelaan jeclaaday." Waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ahlu samaawaadka lagu dhawaaqaya la leeyahay Ilaahay hebel buu jeclaaday, jeclaada, way jeclaanayaan. Arladaa loo soo dejinaya, arladaa loo soo dejinaya. Qubuul baa la siinayaa qofka ay jeclaadaan, qofka ay qalbiga ku haayaan, qofka ay u duceeyaan, qofka ay walaal ka dhigtaan. Qof allaala qofku Ilaahay naco, Rabbina ma nacee. Jibriil buu u yeeraa, uu leeyahay: "Hebel baa nacee, nac." Jibriil baa nacaya, walciyaadu billah. Ahlu samaawaadkaa la leeyahay: "Hebel Ilaah baa nacaya, naca." Ahlu samaawaadkaa laga nacaya. Markuu dhaqaaqa lacnad baa kusoo degta, markuu seexo lacnad baa kusoo degta, markuu hadlo lacnad baa kusoo degta, markuu gurigiisa lacnad baa kusoo degta. Waayo cirkoo dhan baa laga nacay, samaawaadka ehelkeedii ehelkoodii baa nacay. Markaasa arlada loo soo dejinayaa naceebkiisa buu dhahay rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Walaalayaal, aan dadaalno, Ilaahayna aan ka baqno, bacdii diintaan ku socono, aan noqono dad isjeclaada. Waxyaabaha jaceylka keeni kara isku jeclaanayna aan samayno. Wax allaala waxa jaceylka kala dhantaali kara kala fogeynayana aan Ilaahay ka magan galno. Rabbi kuwa jeclaada Allah naga dhigo, khayrkii wanaagga Allah waafajiyo, diinta Ilaahay kuwa ku dhaqmaa Rabbi ha naga dhigo subxaana wa tacaala. Intii hore qaladka aan galnay oo aan dad nacnay oo aan walaalo ka dhiganin oo mataqaanaa jeceyl aanan u muujininna, Rabbi ha naga saamaxo subxaanahu wa tacaala. Wabillahi tawfiiq, Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Baarak Allah.